أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل. ويستحب waxaa la sunneeyaa tartiibul aadaani, aadaanka in la tartiibiyo oon la iska dabageynin ereyadiisa, kelimaadka uu leeyahay in la kala tartiibiyo. Wa rafcu sawti, iyo codka kor loogu qaado bihi aadaankii. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa idraaju liqaamati, aqimka isfangelintiisa in la isfangeliyo oo aan maaragtay asaga aan la kala fogfogaynin dheh, iska dabageyn. Qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaatu la yidhaahdo meesha adaankii Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar lalahay, oo labada kelimo, labada joogsi maaragtay wax loo dhexaysiinayey, kala bixinaa la yidhaahdaa. Waayahay dheh. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa idraaju liqaamati, aqimka isfangelintiisana waa sunno. Wayakuunu wuxuuna ahaanayaa sawtuhaa, aqimidda codkeedu, akhfada mid ka hooseeya min aladaani, min sawti aladaani, adaanka codkiisa. Adaanka koraa loo qaadaya, aqimkana meel ka hooseysaa laga dhigayaa. Labadoodiiba inaad kor u wada qaadid, isku mid ka dhigtid maaha. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi an yakuuna inuu ahaado almu'adinu, qofka wax adaanayaahi, xasana sawti, codkiisu miduu wanaagsan yahay, hiqatan, haddana lagu kalsoon yahay oo loo aamino wakhtiga, ma'muunan, haddana la aaminay, khabiiran, haddana og bilwaqti, waqtiga ayuu aqoon u leeyahay, mutabarican, haddana diintinaabayo maaragtay ee sunno falanaya oo aan ujro ku qaadanayn. Inuusan ujro ku qaadanaa wanaagsan oo uu yahay muxtasib. Muxtasibkaa la yidhaha mutabarica. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa an yu'adina, inuu adaano mu'adinku, wa yuqiimo, ouna aqimo markii aqimka la gaaro, qaa'iman, xaaluu yahay mid taagan. Istaag inuu ku aadaanaa la rabaa, istaagna ku aqimo waa hadduu awoodi karo. Calaa dahaaratin, dahaaro korkeed inuu ku aqimo kuna adaano, isagoo dahaaro qaba inuu adaano aqimaa la rabaa. Waayahay. Wa mawdicin caalin, wa calaa mawdicin, makaan korkii inuu ku adaamo ayaa sunnaa, makaankaasoo caalin koreeya, meel xoogaa sarraysa si codkiisu kor u sii aado. Mustaqbila alqiblati, xaal uu yahay qiblada mid qaabilsan inuu adaano, waa sida ay sunnada ah oo haddana aadaabta adaanka ah. Falow adana, hadduu adaano marka, ow aqaamo, ama salaaddii ou aqimo, mustadbira alqiblati, xaaluu yahay qiblada mid dabada u jeediyey oo u daba jeedshay qibladii, meeshii la rabay inuu qaabilo u jeesto ayuu dhabarka xijiyey, markaasuu adaanay ama aqimay. Ow amase wuxuu adaanay ama aqimay qaacidan, xaaluu yahay mid fadhiya meeshii la rabay inuu istaago. Ow amase mudajican, xaaluu yahay mid dhinac u jiifa. Ow amase maba dahaaro qabo, muxdithan, isagoo xadath asqara qaba, ow junuban, ama xadath akbara. Intaas midkood asagoo ku sugan oo sidii maaragtay sunnada aheedoo wanaagsaneed aan ahayn ayuu adaanay ama aqimay, saxa adaanuhu, adaankiis waa asaxaya. Adaankiisu hadduu asaxana aqimkiis waa asaxaya. Laakiin maxaa meesha ku jira? Wa kaana wuxuuna ahaanayaa adaankaasi makruuhan, mid la kahdo, shuruudihiiyaa ka maqan. Waayahay. Wuxuu yidhi walkaraahatu, karaahada oo fil junubi, midka janaabada qaba dhexdiisana, yaa ashaddu ka daraan badan min almuxdithi, kaan weysada qabin. Xadathul asqarka iyo xadathul akbarka waa kala wen yihiin. Wa karaahatu liqaamati, aqimka kahashadiisa ow aqimo isagoon weysaba qabinba, yaa ashaddu sii daraan badan buu yidhi. Maxaa yeelay wuxuu u dhow yahay salaaddii, aqimku salaaddu aadaanka uga dhow yahay, marka karaahadu meeshay soo gelaysaa. Waxaa wanaagsan marka inuu aadaabtaas ilaaliyo oo isagoo dahaaro qaba oo taagan oo qiblada ujeeda uu adaano ama aqimo. Faslun. Laa yushracu, weli aadaankiiaan ku jirnaa. Laa yushracu, looma jideeyo, aladaanu, adaanka, ilaa lisalawaati, salaadihii maahan, alkhamsi ee shanta ahaye, shanta salaadood ee faradka ee 24-ka saaca ku jira unbaa loo jideeya adaanka.
Ilaa lisalawaati salaadimaan alkhamsa shantahay asubxi ah ku bayaani, iyo waduhri iyo walcasri iyo walmaqribi iyo walcishaai dheh. Wa sawaaun waxaa isku mida fiiha salaadahaas dhexdooda shanta alxaadiratu salaada joogta oo addaha, salaada joogta oo addaha xaadirataasaa la yidhahdaa, waalfaa'itatu iyo midda tagtay oo waqtigeedii lasoo dhaafay. Mid xaadiraho waqtigeedu joogo iyo mid faa'itaho aad qadaynaysid, labadaba waa loo adaamaya hadday shanta salaadood yihiin. Wa sawaaun waxaa kaloo isku mida buu yidhi alxaadiru qofka tukanayahay inuu yahay qof gurigiisii jooga, walmusaafiru iyo mid safrayo safar ku jira, waa isku mid iyaduna adaanku mar kasta. Wa sawaaun waxaa isku mida buu yidhi man qof kaasoo sallaa tukanaya waxdahu xaal uu yahay keligii, ow amase fii jamaacatin ku tukanaya, mar kasta adaanku shanta salaadood waa u mashruuc dheh. Waidaa adana, dadku markay badan yihiin, waidaa adana hadduu adaano waaxidun mid muslimiinta ka mida, kafaa wuxuu ka kaafinayaa adaankii can ilbaaqina inta soo hartay dhe. Qof walbaba inuu adaano shardi maahan, hal qof hadduu adaano waa ka dhacayaa adaankii. Waidaa qadaa haddii uu qallaynayo fawaa'ita salaada tegey oo shantii ah mathal, fii waqtin waqti dhexdiisuu qadaynayaa, waqtigaasoo waaxidin keligiisa, adana wuxuu u adaanayaa liluulaa salaada ugu horaysa waxdahaa ay munfaridatan xalay tahay keligeed. Wa aqaama wuxuu u aqimayaa likulli salaatin salaad kasta dheh, mid walbaba aqimay leedahay, laakiin adaanka midda ugu horeysa keliya hale adaankaasa u wada yaalla iyagoo dhan. Waidaa jamaca hadduu kulminayo qofku bayna asalaatayni laba salaadood dhexdood ayuu kulminaya. Jamca waa tegi doonaa, duhurka iyo casarka waa laysku jamciyaa taqdiiman aw ta'khiiran, maqribka iyo cishahana waa laysku jamciyaa taqdiiman aw ta'khiiran. Marka waidaa jamaca hadduu qofku kulminayo bayna asalaatayni labadii salaadood oo laysku kulmi jiray dhexdooda, adana wuxuu u aadaanayaa liluulaa salaada hore waxdaha ay munfaridatan xalaytaa keligeed, tan horaa iskale aadaanka. Wa aqaama waa uu aqimayaa likulli waaxidatin mid kasta, aqimkuna waa ka wada dhexeeya. Wa amaa hayru salawaati salaadihii kayrkood, salaadihii alkhamsi ee shanta ahaa, shantaas salaadood kayrkood, falaa yu'adanu loo adaani maayo lishayin shay, shaygaasoo minhaa salaadaha ka mid a, bilaa khilaafin weeye, bilaa khilaafin. Wahaadaa xukmun bilaa khilaafin, yacni wax khilaafa oo ay leedahay masaladaas ma lahan, inaan salaadaha kale adaan lahayn dheh. Humma markii la ogaaday inaysan adaan lahayn kadib, minhaa salaadaha shantaa kayrkood waxaa ka mid ah, waa kayrkii, maa qayb baa ka mid ah qaybkaasoo yustaxabu la sunneeyo an yuqaala in la yidhaahdo cinda iraadati salaatiha salaadeeda doonisteeda agteeda, markaa rabtid salaaddii inaad tukatid, fii jamaacatina ku tukatid, waxaa la sunneeyaa in la yidhaahdo asalaatu jaamica, asalaatu salaadu jaamicatu, waa aqimkeedii iyo adaankeedii oo dhan waa intaas. Asalaatu salaadii jaamicatun mid kulminaysa weeye dadka. Wadaalika kaasina mithlulciidi, salaada ciidoo kale weeye, jamaaca loo sunneeya, walkusuufi qorax madoobaadkii iyo dayax madoobaadkii iyo walistisqaa'i roobdoontii, salaadahaasoo dhan jamaaca loo sunneeya. Markaa salaatu jaamicatun ayaa u taalla. Wa minhaa waxaa ka mid a salaadaha sunnada ah maa qayb baa ka mida qaybkaasoo laa yustaxabu aan loo sunnaynin daalika kaas asalaatu jaamicatun in la yidhaahdo. Wadaalika kaasee ka sunani salawaati salaadihii sunnooyinkoodii weeye, iyo wanawaafili sunnooyinka almutlaqati la iska idlaaq, sunnada aan waqtiga lahayn iyo sunnada raatibada la yidhaaho salaadaha faradka daba joogta, labadooda midkoodna salaatu jaamicatun ma lahan. Wa minhaa waxaa ka mid ah maa qayb baa ka mida qaybkaasoo ukhtilifa laysku khilaafay fiihi dhexdiisa, waa laysku khilaafay qaybkan, oo waxaa laysugu khilaafay iyadana asalaatu jaamicatun miyaa la leeyahay mase la dhihi maayo, hal yustaxabu an yuqaala daalika. Wa minhaa waxaa ka mida buu yidhi salaadihii sunnada ahay maa qayb qaybkaasoo ukhtulifa laysku khilaafay fiihi dhexdiisa, wadaalika kaasee ka salaati taraawiixi taraawiixda iyo waljanaasati janaasadii salaadoodii weeye. Waa laysku khilaafay, maxaase rajaxan? Wal asaxu sida fayoobida badani annahu qofkii ya'tii waa la imaanayaa Bihi qowlkiiba uu la imaanayaa taraawiixda, asalaatu aljaamica uu leeyahay fi taraawiixi duuna aljanaazati. Janaazada salaatu jaamicatun la dhihi maayo, laakiin taraawiixda waa la leeyahay dhe. Faslun. Wuxuu yidhi: walaa tasixu, ma asaxdo, aliqaamatu aqimku ilaa fi lwaqti, waqtigii dhexdiisa maahane, iyo wa cinda iraadati dukhuuli, gelitaanka doonistiisa agteeda, fi salaati, salaada uu dhex galo. Qofku markuu salaada rabo inuu xirto oo uu tukado, markaasa aqimku ku aadan yahay, waqtigii salaaduna waa inuu jiraa. Walaa yasixu, ma asaxayo, aladaanu adaanku ilaa bacda dukhuuli waqti salaati, salaada loo adaamayo waqtigeeda gelidiisa kadib maahane, ilaa subxa, salaada subxiga maahane. Fa innahu sha'niye yajuusu, waxaa bannaan, aladaanu in loo adaano laha salaadii subxiga qabla dukhuuli lwaqti, waqtigeedii gelidiisa ka hor. Wakhtulifa, waxaa markaas la isku khilaafay, fi lwaqti, waqtiga dhexdiisa, aladii waqtigii yajuusu uu bannaan yahay adaanka in lasii aadaano fiihi waqtigaas dhexdiisa salaaddii subxiga intaysan dhalan. Wal asaxu, sida fayoobida badane, annahu yajuusu inuu adaankii bannaan yahay weeye bacda nisfi leyli, hameenka kala barkiisa kadib. Kala barka hameenka markii la dhaafo, wixii kala barka hameenka ka dambeeya adaankii hore ee subxigu waa bannaan yahay, saasaa asaxa. Wa qiila, waxaa la yidhi, cinda saxari, waqtu saxarka agtiisa ayaa maaragtay marka maaragtay 2 saac iyo wax la mid ah ay ka dhiman tahay salaaddii subxiga. Wa qiila, waxaa la yidhi, fii jamiici leyli, yu'adanu fii jamiici leyli, hameenkao dhan waa la adaami karaa. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: walaysa, ma ahan qowlkaas dambe ee yidhi hameenkoo dhan, bishayin shay muctamada maahan. Wa qiila, waxaa la yidhi, bacda thuluthayi leyli, hameenka saddexudhigiisa laba qaybood markay tagto kadib ayaa la aadaami karaa. Waalmukhtaaru, kan la doortay, alawalu, waa qowlkii hore oo ahay bacda nisfi leyli. Sida raajixahay waa sidaas. Baabu maa yaquulu man samica almu'adina waalmuqiima. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, yaquulu ou leeyahay man qof kaasoo samica maqlay almu'adina mu'adinkii adaankiisa iyo walmuqiima kii aqimayey aqimkiisa. Markii mu'adinku salaadda adaamayo, maxaa adiga aad leedahay oo dikriya oo ma waxbaan ka tegi? Wa qiila bacda thuluthay leyli walmukhtaaru lawalu. Maxaa idinkugu xigaa? Idiib. Waa intaana way ga maqan tahay. Faslun. Wa tuqiimu, way aqimaysaa, almar'atu haweenaydu iyo walkhunhaa labeebshaha almushkil ee dhex galay oo nin iyo naag midna aan u kala caddayn. Waa iska tafsiir, tafsiir oo ta'kiidiya weeye. Sifadaa sifa mu'akida la yidhahda. Khunhaba haddii la yidhi awalowsa kala caddayn waayahay. Tilka casharatun kaamilatun oo kale wey. Cashara haddii la yidhi waa 10, kaamilatun waa ta'kiid, xoojin wey, sifa mu'akida la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi: walaa yu'adinaani, ninka iyo khunhuhu, waxaan leeyahay naagta iyo khunhuhu ma adaanayaan, liannahumaa labadooda manhiyaani, waxaa laga nahiyey, can rafci sawti, codka kor u qaadistiisa. Intaas yartaa waa iga maqan tahay. Waayahay. Baabu maa yaquulu man samica almu'adina walmuqiima. Hada mihidkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, yaquulu uu leeyahay man samica qofkii maqla almu'adina mu'adinka iyo walmuqiima kan aqimaya. Yustaxabu waxaa qariinat lmaqaama la yidhaha. Muqiim qofkaan musaafirka ahaynna waa la yidhahdaa, qofka salaada aqimayana waa la yidhaahdaa. Aqaama waa nagaaday hadduu ka yimaado. Muqiim waa qofaan musaafir ahayn oo nag hadduu ka yimaado. Aqaamo salaata, salaadiiou aqimayna. Muqiim waa aqime. Marka maxaan joognaa? Baabul adaani waliqaama, qariinat lmaqaama la yidhaahdaa. Marka waxaad tidhahdaa walmuqiima iyo kan aqimaya, ka nag ha dhihin, lama joogo nagaadigii iyo baabkooda. Yustaxabu, waxaa la sunneeyaa buu yidhi, an yaquula inuu yidhaahdo man qofkii samica maqla almu'adina kan aadaanaya iyo walmuqiima kan aqimaya mithla qowlihi, hadalkiisoo kale, wuxuu ereyada uu yidhahdaad ka daba leedahay. Meelo yaroo laga soo reebayaa jirta, ilaa fii qowlihi, mu'adinka qowlkiisa maahane iyo muqiimkaba.
Xaya u kaalaya cala asalaati, salaada u kaalaya marka uu leeyahay maahane. Xaya u kaalaya cala alfalaaxi, liibaanta. Xaya cala asalaah inuu yidhaahdo ama inuu yidhaahdo xaya cala asalaati, taasaa la rabaa. Falaaxduna waa sidoo kale, xa'da waa inaad gaartaa, xaya cala alfalaax tidhaahdaa. Haddaad alifka ku istaagtid macnuhu waa hallaabaa, macnuhu waa isbedelayaa kelimada macnaheedii. Xaya u kaalaya cala asalaati sidaasuu ahaaye, ma og tahay? Xaya u kaalaya cala alfalaaxi, liibaanta u kaalaya naarta iyo dabka oo macnuhu noqonaya, waa isbedelaya haddii ta'da laga jaro iyo xa'da macnihiisu. Marka dadkii waxaad ugu yeeraysaa dab iyo naar, macnuhu saasuu kaa noqonaya. Awalna waxaad ugu yeeraysay salaada iyo liibaanta jamaacadaas laisku jamaacaysanayo dheh. Mu'adiniintu ha iska ilaayeen xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Falaa lama ogola, salaah inuu yidhahdo ha ka dhigo iyo inuu ta'dii lafteeda ku dhawaaqo xaya cala asalaati yidhaahdo. Waa yahay. Falaaxna iyadu waa xa keliyaba, ilaa fii qowlihi hadalkiisa maalin xaya cala asalaax iyo xaya cala alfalaax uu yidhi maahane. Fa innahu qofka maqlay yaquulu wuxuu leeyahay fii duburi kulli lafdatin, eray kasta gadaashiisa, kelimo kasta gadaasheeda oo xaya cala asalaax iyo xaya cala alfalaaxda ka mid ah, muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Taasaad ka daba leedaa booskaas ku jirta. Laa xawla xiilad, walaa quwata iyo awood, lanaa annaga nooma sugna, ilaa billaahi, ilaa bicawni illaah, ilaahay kaalmayntiisa maahane subxaanahu wa tacaala. Wa yaquulu wuxuu leeyahay qofka maqlayaahi fii qowlihi, mu'adinka qowlkiisa ou leeyahay asalaatu khayrun min annawm markuu yidhaahdo, waa tahwiibkii, wuxuu leeyahay sadaqta wabarirta, sadaqta runaad sheegtay, wabarirta waadna baari noqotay oo qof biri sameeyey baa tahay. Wa qiila waxaa la yidhi yaquulu wuxuu leeyahay sadaqa rasuulu llaahi asalaatu khayrun min annawm. Intaasuu israacsiinaana qowlkaanaa leh, rasuulka ilaahay run buu sheegay, salaaduna waa ka khayr badan tahay hurdada. Wa yaquulu wuxuu leeyahay waa aqimkii fii kalimatay liqaamati, lafdu liqaama, kelimada qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaatu, labadiisa kelimo waa labadaas, waa lagu celiyaa. Wuxuu leeyahay markii muqiimku yidhaahdo fii kalimatay liqaamati, aqimka labadiisa kelimo lafdu liqaama, wuxuu leeyahay aqaamaha allaahu, salaadaas allaha oogo, wa adaamaha, allahana daa'im yeelo. Taasuu ku qowlaya qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaatu markuu muqiimku leeyahay, yaad waxaad leedahay aqaamaha allaahu wa adaamaha. Wa yaquulu wuxuu leeyahay caqiba qowlihi, mu'adinka hadalkiisa ciribtiisa uu yidhi ashhadu anna muxamadan rasuulullah, wuxuu leeyahay qofka maqlayaayo wa ana anuguna ashhadu waxaan qirayaa anna muxameda nebi Moxamed rasuulullaahi, ilahay rasuulkiisa inuu yahay. Uma sala allahu alayh wasalam. Uma yaquulu markaas kadib wuxuu leeyahay radiitu billaahi rabban wa bimuxamadin rasuulan wa bilislaami diinan. Radiitu waxaan ku raadi noqday billaahi ilaahay rabban min rabbin, allanimo ayaan ilaahay uga raadi noqday inuu allaha yahay, wa bimuxamedin nebi muxamedna rasuulan rasuulnimaan uga raadi noqday, wa bilislaami islaamkana diinan min diinin diin ahaan aan uga raadi noqday ayuu leeyahay. Kelimaadkaasi kelimaad cajiiba weye, lagama tago. Fa idaa faraqa hadduu ka faaruqo marka qofkii maqlayey, waa maqlihii, min almutaabacati raacitaankii ou daba joogay mu'adinka fii jamiici aladaani, adaanka dhammaantii markii uu ka faaruqo raacitaanku raacayay uu daba joogay oo erey walbaba markuu yidhaahdo mu'adinku uu ka daba dhahayay, sallaa wuxuu ku sallinayaa oo wasallama uu salaamayaa cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiguu ku sallinayaa. Uma qaala markaas kadib wuxuu leeyahay, waa ducadii adaanka kadib ahayd, allaahuma raba hadihi dacwati ataama waasalaati alqaa'ima aati muxamadan alwasiilata waalfadiila wabcathu maqaaman maxmuuda aladii wacadtah. Allaahuma yaa Allah, ilaahayow, rabba haadihi, yaa rabba haadihi, midaan rabbigeedow, addacwati ee yeeritaankaahoo la yskugu yeedhay salaadii, dacwadii attaamati ee dhammaystireed ama tawxiidka ah, labadaba lagu fasiraa, wasalaati salaada rabbigeedow, salaaddii alqaa'imati taagneed, Waa salaada waqtigeedii ou dhowaaday, qaruba qiyaamuhaa oo loo istaagayo, waxaa laysugu yeerayba in salaadaas loo istaago. Aati sii Muxameda, Nebi Muxamed, alwasiilata, mansilada wasiilada la yidhaahdo, waalfadiilata iyo dheeraad inta kale uu wax dheer yahay Alla waaba siiye. Wabcathu, ilaahu nabiga u bixi, maqaaman, makaanu istaag, maqaamkaasoo maxmuudan la mahdiyo, yaxmaduhu alawaluuna walaakhiruun, aladii maqaamkii wacadtahu aada u ballan qaaday ood u yabohday. Casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda, yaa nabiga Ilaahay ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Huma markaas ka gadaal yadcuu, wuxuu ku ducaysanayaa bimaa shaaa, wuxuu doono oo min umuuri alaakhirati, aakhire iyo wadunyaa, adduunyada umuuraheeda ah. Ducadaasina waa ducada adaanka ka dambaysa. Qaala alimaamu Nawowiyu raximahullah: wa rawaynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, can Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: idaa waqtigii samictum aad maqashaan annidaa'a, adaanka, faquuluu dhaha mithla maa shay oo kale, shaygaasuu yaquulu uu leeyahay almu'adinu. Mu'adinku ereyada uu yidhaahdo yaad ka daba leedahay, ereyaduu yidhaahdaad ka daba leedahay, ilaa dhowrkii ereyoo lasoo reebay maahane, oo mid walba wixii ku aadan lasoo sheegay. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim fii saxiixayhima, labadooda saxiixay ku wariyeen. Wa can Cabdillaahi bni Camar bni Alcaas radia allaahu canhuma annahu Cabdullaahi samica, wuxuu maqlay annabiya, nabiga sala allahu alayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay nabigu: idaa waqtigii samictum aad maqashaan almu'adina, mu'adinka, faquuluu dhaha mithla maa shay oo kale, shaygaasoo yaquulu uu leeyahay mu'adinku. Huma markaad mu'adinka ka daba tidhaahdaan kadibna salluu, ku salliya calaya dushayda, fa innahu sha'niya man qofkii sallaa ku salliya calaya dushayda salaatan dheh, hal salli qofkii ku salliya, sala allaahu, Ilaahay wuxuu u naxariisanayaa calayhi qofka korkiisa, bihaa salligaasoo ugu naxariisanayaa cashran, 10 jeer. Huma markaas ka gadaal aad igu sallisaan, saluu weydiiya Allaha Ilaahay lii aniga ii weydiiya alwasiilata, derajada wasiilada la yidhaahdo, fa innahaa wasiiladu mansilatun, waa derajo, makaanu degid weeye, mansila daraja, darajadaasoo filjannati, jannada dhexdeeda, darajadaasoo laa tanbagii aan owla u ahayn ilaa licabdin, addoon maahane, addoonkaasoo min cibaadillaahi, Ilaahay addoomihiisa ka mid ah. Wa arjuu, waxaana rajaynayaa, an akuuna, inaan ahaado, ana anugu huwa addoonkaas derajadaas iska leh. Faman qofkii sa'ala weydiiya lii aniga ii weydiiya alwasiilata, mansiladaas wasiilada la yidhaah, xallad waxaa xalaal u ah lahu isaga shafaacatu, shafaacadayda. Cajaa'ib weeye, waa cajaa'ib. Shafaacada nabigaad ku helaysaa sala allahu calayhi wasalam. Marka su-aasha weydiinta wasiiladu ducadaasay ku jirtaa. Ducada maaragtay mu'adinka markii aad dhegaysatid ood ka daba tiraahdid ereyada kabacdi aad akhrinaysid yay ku jirtaa. Aati Muxamadan ilwasiilata, wataasaa wasiiladu taas wey. Marka adugu ha ka tegin adkaartaas. Rawaahu Muslimun fii saxiixihi dheh. Wa can Cumara bni Alkhadaab radia allaahu canhu, Sayid Cumar waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Sayid Cumar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii qaala uu yidhaahdo almu'adinu, kan aadaanayahay, allahu akbar, allahu akbar markuu yidhaahdo, oo faqaala uu yidhaahdo axadukum qofkiin allahu akbar, allahu akbar ka daba yidhaahdo, huma qaala markaas kadib mu'adinku yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila allah, qaala uu yidhaahdo haddana axadkiin ashhadu an laa ilaaha ila allah, ilaa waa laga daba leeyahay mu'adinkee. Huma qaala haddana uu yidhaahdo mu'adinku ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, qaala hadduu yidhaahdo axadkiin ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, huma qaala markaas kadib markuu yidhaahdo mu'adinku xaya cala asalaah, qaala yidhaahda axadka adinka in ka mid ihi laa xawla xiilad walaa quwata iyo awood lana annaga nooma sugna ilaa billaah, ilaa bicawni illaah, Ilaahay kaalmihiisa maahane. Huma qaala markaas kadib uu yidhaahdo mu'adinku xaya cala alfalaax, laba jeer uu ku celinayaa mid walba. Qaala uu yidhaahdo axadkiin laa xawla walaa quwata ila billah, huma qaala mu'adinku yidhaahdo allahu akbar, allahu akbar, qaala yidhaahda.
Oo axadku uu yidhaahdo Allahu akbar, Allahu akbar, huma qaala, markaas kadib mu'adinku uu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah. Qaala, haddii uu yidhaahdo axadkiinu laa ilaaha ila Allah min qalbihi, qalbigiisa xaggiisa xaalay tahay mid ka soo furtay, saadiratan min qalbihi. Wuxuu afka keliya ka yidhahdo lama rabo, waxaa la rabaa oraahda aad ku dhawaaqaysidna qalbiga inaad ku haysid macnaheeda oo aad daba socotid mu'adinka oo ereyguu yidhaahdaba ka daba tidhaahdid. Intaa yartaa maahan oo xaya cala asalaah iyo xaya alfalaaxo, laa xawla walaa quwata ilaa billaah aad leedahay. Intaas haddii arrintaasu dhacdo oo axadku uu sidaas mu'adinka ka daba yidhaahdo qalbigiisa iyadoo ka soo fushay, dakhala aljannata, jannuu gelayaa. Adaankoo la ajiibo jannaa lagu helaa, dembi dhaafaa lagu helaa, waxaa lagu helayaa shafaacada nabiga sala allahu calayhi wasalama. Kutubaha aad uga hadla arrimahaas waxay ka sheekeeyaan adaanka haddaan la ajiibin suu'ul khaatima uu leeyahay qofka, in khaatimadu ka hallawdo. Ilaahay baan ka magan galnay, waa khasaaro weyn. Haddaad qur'aan akhrina xataa waa la joojiyaa, haddaad salli akhrine, haddaad kitaab cilmiga akhrine, haddaad maaragtay hawl ku kale ku jirtid, waa joojinaysaa, mu'adinkaad dabagelaysaa ood eryadii ka daba leedahay. Markaad dambaysid nabigaad ku sallinaysa sala allahu aleyh wasalam, ducadiiad ku ducaysanaysaa, markaas kadib shaqadaadii kala wado. Su'ul khaatima waa waxun, Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Marka in ama la yska sheekaysto ama laga mashquulo ma ahan adaanka. Waa shicaarkii islaamka, waxaa la ysugu yeerayaa salaad weeye. Beytka Ilaahay in la yimaado yaa dadka loogu yeerayaa oo la isku jamacaysto. Wa can Sacd ibni Abi Waqaas radia allaahu canhu, Sacd ibni Abi Waqaas xaggiisa waxaa laga wariyey, can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahayna uu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: man qaala, qofkii yidhaahda, xiina waqtiga yasmacu uu maqlayo almu'adina, kan aadaanaya, ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu, radiitu billaahi rabbana wabimuxamadin rasuulan wabimuxamadin sala allahu alayh wasalama rasuula wabilislaami diinan. Intaas qofkii yidhaahda, waa aadaankii markuu ajiiba kadib ogow, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa dembuhu, dembigiisa. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo aroortay, man qaala, qofkii yidhaahda, xiina yasmacu lmu'adina, mu'adinka markuu maqlayo, wa ana ashhadu, yaa gufira lahu dembuhu isagana. Rawaahu Muslimu fii saxiixi. Wa rawaynaa, waxaan warinay, fasalkaan ku gelina, warawaynaa, waxaan warinay, fii sunani Abi Daawuud ku warinay, can Caaishata radia allahu canha biisnaadina ku warinay, isnaadkaasoo saxiixin, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu alayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa idaa samica, hadduu maqlo, almu'adina, mu'adinka, yatashahadu, xaal uu tashahudayo oo uu towxiidka qirayo, shahaadateynka la imaanayo, yatashahad, ashhadu an laa ilaaha ila Allah uu leeyahay, wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Sidaas markuu nabigu maqlo, qaala wuxuu dhihi jiray: wa ana wa ana wa ana ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Macnaa wa ana wa ana, macnaa mu'adinkii markii uu shahaadateynka qiray, anna waa qiray wey macnuhu isla socdaan. Wa can Jaabirin radia allahu canhu, can Jaabir bni Cabdillaah radia allaahu canhuma, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu alayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahda, xiina waqtiga yasmacu uu maqlayo annidaa, aadaanka, allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, rabba haadihi, middan rabbigeedo, addacwati ee yeeritaanka, attaamati ee dhammaystiran, wasalaati, salaada rabbigeed, alqaa'imati ee taagan oo waqtigeedii la gaara loo istaagi lahay, aati sii Muxameda, Nabi Maxamed, alwasiilata, mansilada wasiilada la yidhaahdo, iyo walfadiilata dhe fadiilo dheeraada, wabcadhu, Ilaahayow bixi nabiga u bixi, maqaaman, maqaamkaasoo maxmuudan la mahdiyo, aladii maqaamkii wacadtahu aad u yabahday, xallat lahu, qofkaas waxaa xalaal u noqonaysa shafaacatii yowma alqiyaamah dhe, waa helayaa wey. Rawaahu lbukhaariyu fii saxiixi. Waraweynaa, waxaan warinay, fii kitaabi Ibni Sunni ku warinay, can Mucaawiyata, kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, idaa samica, hadduu maqlo, almu'adina, mu'adinka, yaquulu, xaaluu leeyahay mu'adinku, xaya cala alfalaax, war libaanta u kaalaya, qaala nabigu wuxuu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalama: Allaahuma ijcalnaa muflixiina. Falaaxu waa liibaani, ma og tahay? Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, ijcalnaa, naga yeel, muflixiina, kuwa liibaana. Aamiin. Wa rawaynaa, waxaan warinay, fii sunani Abi Daawuud can rajulin, nin xaggii ka warinay mubhama, can Shahr bni Xawshab can Abi Umaamata Ow can bacdi asxaabi الnebiy, nabiga asxaabtiisa qaarkood xaggiisa, sala allahu aleyh wasalam. Waxaa laga wariyey buu yidhi anna Bilaalan, Bilaal ibnu Rabaax, waa mu'adinkii rasuulka sala allahu alayhi wasalam, yaa akhada wuxuu gudagalay fi liqaamati, aqimkii salaada. Falamaa qaala, markuu Bilaal yidhi qad qaamat isalaatu, qaala nebiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: aqaamaha allaahu, salaadaas allaha oogo, waadaamaha allahana daa'imiyo. Wa qaala wuxuu yidhi fii saa'iri alfaadil iqaamati, aqimka lafdiyaashiisii soo haray, ka naxwi xadiidi Cumara, Sayid Cumar xadiidkiisii oo kale, alwaaridii ku soo arooray fi ladaani. Waa soo marna deran soo marnay, yacni ereyadii waa laga daba leeyahay wey. Wa rawaynaa, waxaan warino, fii kitaabi Ibni Sunni ku warina, can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu Abu Hurayra kaana wuxuu ahay, waa saxaabi jaliilah, idaa samica almu'adina, mu'adinka markuu maqlo, yuqiimu xaal uu aqimayo, yaquulu wuxuu dhihi jiray: Allaahuma raba hadihi dacwati taamati wasalaati alqaa'ima. Allaahuma yaa Allah, ilaahayow, rabba haadihi dacwa, dacwadan u yeeritaankan rabbigeedow, attaamati, dacwadii attaama, wasalaati, salaada rabbigeedow, salaaddii alqaa'ima, salli u naxariiso calaa Muxammadin, wa aatihi sii su'lahu, wuxuu ku weydiisto Ilaahayow si yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha. Sidaas ayuu dhihi jiray Abu Hurayrana markii uu maqlo qofka mu'adinka ah oo aqimaya. Markuu aqimayo ayuu sidan ka daba dhihi jiray. Wallahu subxaanah wa tacaala aclam.